Dheer waa lagu guulaystay, dowlad dhammaystiran bay dhashay. Baahihii markaa jiray loo aasaasayna waxaa ugu muhiimsanaa in amniga lagu sugo, maadaama fawdo jirtay, in adeegga bulshada Puntland loogu qabto adeeg hufan, in midnimada dadka reer Puntland ee wada dhistay lagu hayo oo lagu midayo. Waxay kaloo door kale ahaa oo iyadana ku jiray hadafkii lagu dhisay sidii loo heli lahaa, loo raadin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, oo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed dib la isugu soo celin lahaa qalalaasihii dagaal kadib ee 91-dii. Waad ogtihiin doorka ay ka qaadatay Puntland arrintaas. Hadda oo 25 jirsatay Puntland, dhismihii lagu dhisay waxaa la gaaray guulo la taaban karo oo maanta laga sheekayn karo oo aad ogtihiin. In badan oo halkan fadhida waxaa laga yaabaa inayan waagaas yaryaraayeen ama ay jirin, wax ku barteen, ku nool yihiin, shaqo ka heleen, meelaha aan marka meelaha kale loo fiirshay ayaan ka jirin. Waxaa kale oo iyana ay samaysay inay natiijooyin la taaban karo oo horumar leh aynu ku gaarray marka loo barbar dhigo yacni ummadda Soomaaliyeed kaleeta meelaha ay joogaaniin. Soomaaliya maanta waxa waye way wada dhisan tahay, laakiin innagu waxaynu ka horreynay sannado badan oo ay inoo dhisnayd Puntland. Hase yeeshee horumarkaas iyo maaragtay waxa aynu soo qabannay oo soo gaaray, mar kasta waxaa jira yacni maaragtay dad u arka inaan maaragtay loo dhammayn horumarkaas iyo barwaaqadaas iyo waxaa la wada gaaray, inay habowday maamulkii oo maamul xumo, musuq maasuq iyo maxaanku idhaahdayey ay mar walba jireen oo laga cabanayay, kaasoo mar walba maaragtay dadka ay u arkaan inay maaragtay wax kharrimeen oo Puntlandtii la wada dhistay ee sidii loo wada dhistay u shaqayn. Su-aashu waxa weeye, maanta oo 25 sano laga joogo aasaaskii Puntland xaggee joogtaa? Amni ahaan xaggee joognaa? Dhaqaale ahaan xaggee joognaa? Midnimadii iyo isku duubnidii lagu dhisay ee bulsho xaggee taal? Su-aalaha aynu isweydiinayno caawa oo halkaan iska weydiinayno oo kalifaya in maamulada jira la bedelo, waxa khaldanna la saxo, kuwaas ayaa ka mid ah. Waa rubcu qarni, 25 sano ayay jirtaa Puntland. Maanta ma leh itijaah siyaasadeed oo dadka reer Puntland ay raacaan ama lagu dhaqo oo la og yahay oo system habaysan lagu qanacsan yahay dadku ay lagu dhaqo ma jiro. Ma laha ciidamo midaysan oo maanta Puntland ku taamto. Ma jiro dhaqaale meel mar ah oo Puntland maanta leedahay oo la leeyahay dhaqaalaha meel marka ah oo ay wax walba kaga maaranto ama soo socda baa jira. Dekedaha waxaa ka soo xoroodoo yar oo iyagana musuq ka dhergay baa yaalla. Ma laha garsoor lagu kalsoon yahay oo maaragtay dadku way ka qawadsan yihiin maxkamadihii iyo garsoorkii waa laga qawadsan yahay oo qawad baa ka jira oo kuma qanacsana qofka maanta raba inay dhibaato soo foosarto inuu meel u aado oo cadaalad u raadsado ma garan karo. Wuxuu odhanayaa talow ma qabiilkaan aadaa, ma shiikh meel fadhiyaan aadaa, ma maxkamaddaan aadaa? Marka waa laga qawadsan yahay. Ma jiro adeeg bulsho oo taabagal ah, caafimaad, waxbarasho, biyo, koronto ha qabla'aan oo wax lagu sameeyo, warshado lagu sameeyo. Yacni 25 sano xilli yar ma ah, waa xilli maaragtay rubcu qarniya. Marka jiritaanka intaa ay jirtay, cududaarka aan u yeeli karro Puntland Oo odhan karo howlahaas maxay u qaban weyday ama maxaa loo qaban waayey, cududaar loo yiri loo sheegi karo oo aan ka ahayn maamul xumo iyo maaragtay aragti gaabni ma ahay, ma jiraan leeyahay anigu. Waxaa intaa dheer midnimadii iyo isku duubnidii bulshada oo wiiqantay ayaa jirta maanta, oo dadkii maantay midka ahaa, dadkii dhisay Puntland, waxa weeyaan midnimadoodii iyo hankoodii iyo siday isula weynaayeen, siday u jeclaayeen Puntland way wiiqantay. Maanta waxay noqotay in la yidhahdo horta Puntland yaa leh, Puntland see loo ilaalinayaa, Puntland ma ninka xukumaa leh, Puntland ma reerbaa leh, Puntland yaa leh? Su'aalo noocaasoo dadku isweydiiyaan baa maanta badan. Waxaa dheer sidoo kale marka laga eego la falgalka siyaasadeed ee heer Soomaaliya, heer gobol, gaar ahaan Bariga Afrika iyo heer caalami, waxay gashay 5-tii sano lasoo dhaafay Puntland go'daan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxaad ogtihiin Puntland inay u ahayd hormuud, role model u ah siyaasadda Soomaaliya, inay ahayd meesha keliya oo dowladda federaalka ah wax ka dhisaysay oo dhismaheedii ugu horreeyey ka bilowday. Waxaad og tihiin inay dhaqaale ahaan kobcaysay, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha bulshadu haysato iyo dakhliga dowladda intuba, inay ahayd meel koraysa. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waxaa moodaa in si tartiib tartiiba ay ganacsatadii uga haajirayso oo dhaqaalihii ugala baxayso. Sideedana dowladdu xoola ma leh, beera ma falato, ma ganacsato. Dowladdu waxay xoolaheedu yihiin cashuurta ay ka qaado dadka, ganacsatada ay ka qaado. Haddii ganacsatadii marka ayan dhaqaale hayn, haddii ayan cashuur bixin karin, haddii ay waddankii ka tagaan, hadda dowladdu waxay noqonaysaa, way burburaysaa, fakhri bay noqonaysaa. Mushahar ma bixin karto, amni ma sugi karto, horumar kale ma samayn karto, garsoor ma hagaajin karto, waxba ma jiraan wey haddii aan markaa cashuuri jirin. Cashuurtiina waxay ka imanaysaa waxa dadweynuhu haystaan. Waxay ahayd in la beekhaamiyo, la kobciyo waxa dadku haystaan, la difaaco, la ilaaliyo, la horumariyo. Waxa ay ku kori karaan oo development ku samayn karaan dadku waxay haystaan in la kordhiyay ahayd. Dowladduna waxay ahayso intay beekhaamiso si cadaalad ah oo fair ah dadka shaqeeya iyo kuwa maaragtay howlaha muhiimka u haya bulshada lagu beekhaamiyo, hadday wax soo haraana development loogu sameeyo. Haddaba markii aan qiimeeyey arrimaha aan kor kusoo ku xusay, ka fekeray si qoto dheer, lana yeeshay tashi fara badan bulshada qaybaheeda kala duwan, isla markaana aan hormuud u ahaa in Puntland ka badbaado hubanti la'aan doorasho oo qarka u istaagtay qalalaase siyaasadeed, colaado hubaysan iyo firaaq dastuuriya, waxaan go'aansaday inaan mar kale u tartamo madaxweynenimada Puntland oo caawa aan halakan u taagnahay. Intaas waxa weeyaan waa iyada oo kooban sababaha aniga igu hadda maanta igu riixaya inaan idhaahdo war waxbaad ka bedeli kartaa xaaladaha ka jira maanta haddii lagu doorto. Waxaan idiin sheegayaa 10-kii sanoo lasoo dhaafay anigu ma shaqaynayn. Markaan u bato jaamacadahan wax ka dhidhigi jiray. Reerkaygana wuxuu jira Australia. Waxaan idhi iyadoo Garow dagaal ka dhacayo Juun baan waxaan idhi waan baxayaayo, waxaan aadayaa Puntland. Inan yaroo aan dhalay waxay tihi, "Aabe, waa shiraynaa." Carruurta dibadaha jooga waxa weeyaan way dhib badan yihiinoo waalidka waxa weeyaan talay weydiiyaan. Waxay tihi, "Aabbe, waa shiraynaa intaadan bixin." Waxaan idhi, "Haye aabbe, waa shiraynaa." Waxay tihi, "Aabbe, maxaa u baxaysaa? Meeshii dagaal baa ka socda, ma shaqaysid, lacag kama soo dirtid Puntland, dagaalana way ka socdaan, maxaa ka doonaysaa meesha?"
Waxaan ku idhi, "Aabbo, dagaalada socda waxaan rabaa inaan wax ka joojiyaho, mas-uuliyad baan dareemaya, aabbo, inaan tago." Waxay tidhi, "Haddaad responsibilitygaas dareemayso, okay weeye, laakiin markii dagaal dhaco, aabba, ka soo tag," bay tiri. "Markii dagaal dhaco ka soo tag, ha ku dhiman meesha." Waxaan rabaa, yacni, imaatinkaygii meesha ma ahayn oo keliya maanta waxa aan hadda u taagnay halkan, laakiin waxaan runtii aad iyo aad uga xumaa oo dhaawac badan ahaa in Garowe dagaal ka dhaco, in Boosaaso dagaal ka dhaco. Waayo, ninka siyaasiga ah, ninka caqliga leh, gabadha waxbaratay, qofka fahmaya, dhallinyarada maanta soo kacaysa, marka Puntland dagaal ka dhaco oo 25 sano dowlad ahayd, fagaarayaasha kama sheekayn karaan. Wax af lagu xallin karo, basiida dadku ka wada heshiin karaan, wax layska weydiin karo, maxaa khaldan la odhan karo. In dagaal uu ka dhaco waxaa dhibkeeda leh hogaamiyeyaasha aynu doorannay ee madaxda ah oo aan marna oggolaan in waxa khaldan laga hadlo oo tala wadaag laga noqdo. Bulshadu haddayan tala wadaag ahayn, especially marka ay jirto colaado ka soo doogtay, bulsho colaad ka soo doogtay oo hubaysan oo wax walba qabta, haddii ayan tala wadaag ahayn, haddee wax ma dhacaan oo wax ma horumaraan oo wax ma socdaan. Bulshadu waa inay tala wadaag u tahay masiirka dadka iyo dalka. Nabadduna waa waxa keliya oo adduunkan Ilaahayna jideeyey, cidda horumartana ku horumarta. Nebi Ibraahim markuu wiilkiisa Maka uga tegey, muxuu yidhi? "Ilaahu beledkan ka dhig mid aamin ah, kadibna risiqsi." Amnigii baa la hormariyey, risiqa laga hormariyey. Risiq heli maysa haddaad amni haysa. Marka waa inaad horta marka hore amni heshaa si aad waxaa cunto iyo risiq u hesho. Haddaan marka dadku amniga ka shaqayn oo qofka amniga khaldaya ama ha u sarreeyo waddanka ama ha u hooseeyo meel looga soo wada jeesan, haddee waxaa ogaataan inaan markaa la noolaanayn. Dadku waa inay taa ogaadaan. Ma aha in la yidhaahdo madax weeye iyo dowlad weeye, waa in lagu mudaharaadaa, waa in la dhagxiyaa, waa in dadku soo baxaan la yidhahdaan joojiya waxaa. Haddii aan in yar marka dul maro brogaraamkayga, waxaa brogaraamkayga u ah tiirar. Kow, dowlad wanaag. Dowlad wanaag wuxuu xambaarsan yahay wax kasta oo maaragtay la qabto. Yani waxa weeye wax kastoo aad qabanayso wanaaji weeye, oo u qabo si daacad ah oo cadaalad ah. Waxaa kale oo ka mid ah barnaamijkayga dib u dhiska ciidanka amniga. Waddan waxa ilaaliya waa ogtihiin, waa ciidan. Adduunyada waxaa ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan waa Maraykan. Waxa uu saa u yeelana waxa weeyaan dhaqaalahaa yeelay, ciidankana yeelay ilaaliya. Waddan walba adduunkaa jooga waardiye ka haya. Haddadaan dhaqaale haysan, ciidanna haysan, haddee dowladnimadaadu waa daciif wey. Dhisidda garsoor xooggan oo madax bannaan. Garsoorku waa meesha keliya oo dowladnimada ilaalisa. Haddaan garsoor jirin, haddee dadku way isku dhex yaacaya. Waa inay dadka jiraan cid u garsoorto. Dadku waxay rabaan in cadaalad loo falo, oo kan la dulmay cadaalad loo falo, oo kan wax dulmaayo cadaalad loo falo, oo kan wax dhacaya cadaalad loo falo, oo kan wax dilay cadaalad loo falo. Haddaan marka garsoor xor ah oo taya leh oo ka madax bannaan cid kasta, yacni waa inuu ninka garsooraha ah ama gabadha garsooraha ah ama cidda garsoorka haysaa waa inay ka madax bannaan yihiin kana koraan maskaxiyan wax kasta oo bulshadu isku hayso. Qofku ma cadaalad fali karo haddaadan ka korin waxa caadifaddu keento, waxa qabaligu keeno, waxa dadka isku dhexdiisa dhibka ku ah.
Waxaad arkaysaa qof reer buu mas-uul u yahay, waa fiican, reerkaasuu mas-uul ka yahay, ha ilaasho. Hadduu markuu gaaro heer dowladeed gaaro, ka warrama hadduu sidii gurigiisa u maamusho? Ya, hadduu sidii gurigiisa u maamusho, ila uu guriga isagaa leh, carruurtiisii, xaaskiisii, walaalihiisi, wuxuu rabo wey. Laakiin markuu bulshada meel ka karo, reerkiisa iyo carruurtiisa iyo kulli waa inuu maskaxiisa ka saaraayo, formatting ku sameeyaayo, qolo kale geliya halkan oo la yidhaahdo dowlad iyo dadweyne inuu geliyo wey. Waxaan kale oo ka mid ah himilooyinkayga aan rabo inaan wax ku sameeyo horumarinta dhaqaalaha waddanka. Dhaqaalihiisa inuu horu maro waxay ku xihan tahay intaan oo kaleeto bulshaday ku xihan tahay. Bulshada in la jiheeyo oo ay hesho shuruuc horumarineed, ay hesho cashuurtii laga qaaday oo dib looga cesho. Tusaale, haddii la soo xoreeyo 6 milyan ama 7 milyan ay kasoo u soo xirato dowladda, oo ay 5 milyan lacagtaa ka mid ah, 6 milyan baa soo xirtay, 5 milyan oo ka mid ihi hadday mushahaar iyo adeeg iyo maxaan ku idhaahdayey wax la mida tahay oo dadka shaqaalaha iyo ciidamada iyo maaragtay xukuumaddu leeyihiin, marka la siiyo xaggey tegaysaa lacagtaas? Isagoo ku noqon mayso ganacsatadii, waxay ku noqonaysaa ganacsatadii ku noqonaysaa. Marka ganacsatadii lacagtaa 5ta milyan oo maanta ay heshay, bishii heshay, dee magaaladii waxaa gelaya circulation baa gelaya lacagi. Kadibna ninkii wuxuu helayaa ganacsadaha inuu wax kale keeno, ilo waxbaa laga gatay, wuxuu waa circulation. Laakiin ka warran haddaan la bixin oo ninkii intaas waa istaagtay, waa ka baxaysaa suuqi sowma, oo ninkii askariga ahaa ama shaqaalaha ahaa ama uu dukaan deyn ka qaatay oo deynkii dukaanka lagu leeyahay, oo kadibna uu askarigiina isbaaro dhigto, kii kaleetona uu maaragtay wax kala sameeyo. Waxa joogtada ah, ha yaraadeen ha bataan, oo consistencygu qofku u helo, noloshiisay kabaysaa. Waxaa kale oo ah, innagu waxaynu nahay dhulka aan degannahay dhulu Ilaahay ina siiyey oo barwaaqo ah oo runtii waxa weeyaan, laakiin dadkeennu uuyan ogeyn, fahansanayn, ka shaqayn, waxba ka samaysan wey. Waxaynu ka samaysanno ma leh. Tusaale, haddii aynu samayno warshado yaryar, waxaa qaaliya korontadii. Waddankan warshadaha laga samayn karo oo hadda waxaaba laynoo furay East Africa iyo dhulkaas inaynu wax geyno. Maxaynu geynaynaa? Waxaynu leenahay dhagxa shibir laga sameeyo, waxaynu leenahay milix, waxaynu leenahay kalluunka ugu badan adduunka, waxaynu samayn karraa bir, masaamiirta iyo biraha guryaha lagu dhiso iyo lagu shubo iyo waxa kuwa albaabada iyo kulli waynu samayn karraa haddii warshadii lama yimaado. Waxaynu samayn karnaa milix aynu dhoofinno oo dholo aan lahayn oo deris naga ageyno oo warshadeen. Waxaynu samayn karraa kalluunka, oo hadda kalluunka waa qabanaa, waxbaynu ka qabsanaa, laakiin maxaynu samaynaa? Isagoo maaragtay aynu baraf saarsaarray baynu geynaa Yeman iyo meelahaas. Saa maxaa la yidhahdaa marka? Waa la seexdaa, markaasuu qurmaa, barafkaa ku dhalaala, markaasaa waxa la yidhaha kan waa daatay, kana waa xumaaday, kana waa yeelay. Oo maynu warshad u samaysanno oo qasacadayno oo isagoo aan kaa 4 sano iyo 3 sano ku oolayo dhoofin, waxa weeyaan oo dadku shaqaaq ka helo. Haddii warshadahaas yararkaa la sameeyo, small industry, oo dadku maal gashadaan, shaqaala laga helayaa, lacagtii baa kordhaysa, profit baa laga helayaa, waddankii baa warshadoobaya, dadkaa u soo shaqo tegaya oo meelo kale ka imaanaya, kuwa waddanka jooga keligood maaha. Haddii aynu marka dhaqaalaha intaa ku dhaafno, marka aan ka hadlayno dowlad wanaag ama waxa loo yaqaano good governance, hay-adaha dowladdu waa meesha keliya oo ay tahay in la sameeyo Good governance laga sameeyo. Marka dib u habaynta hay-adaha dowladdu waxay qayb ka yihiin horumarka waddanka. Waxaad xusuusataa nin hadda dadkiina magaalada jooga 2009kii buurta wasaaradda caafimaadka oo qabyo ah oo wasiirkii markaa joogay, waxaan u malaynayaa inuu ahaa ninkii la odhan jiray Dhega Weyne, ayaa dhisaayey. Maanta say tahay waa aragtaa nin. Waxay ka mid tahay marka infrastructure-kii dowladda oo hay-adaha dowladda ku shaqayn lahaayeen. Laakiin dhismo waa la dhisay, dadkii ma la dhisay weeye. Dadkii ma la dhisay? Oo sidee dadka loo dhisayaa? Dadka in la dhiso waxaa jira wax la yidhaahdo culimada samayso waagii wadaadadu soo baxeen oo itixaadka iyo maaragtay waxdada iyo la oran jiray baa waxaa la oran jiray wax la yidhahdo, waxa la sameeyey wax la yidhahdo qaswul fikri. Qaswul fikri waxa weeyaan fikirka horta qofka in la dhiso oo qofka fikirka lagala dagaalamo. Haddaan dadkan musuqa iyo eexda iyo qabiilka iyo beenta iyo waxa wax walba wuxuu dhimay haddaan lagala dagaalamin oo maskaxdiisa laga saarin, qof kasta oo dhismaha la hoosgeeyaa waxba ma bedelayo, wuxuu bedelayo ma leh. Laakiin qofku waa inuu marka uu dhismaha tago waa inuu qabaa waxa uu ka shaqaynaya inay yihiin kow iyo labo iyo saddex iyo afar, waana inuu og yahay maxay in la muraaqabaynayo oo ay jiraan hay-adihii muraaqabada, oo hadday ahaan lahayd baarlaman, hadday ahaan lahayd hanti dhowr ama xisaabi xil ma leh, hadday noqon lahayd dowladda dhexdeedii, waa inay jiraan. Waxaan ahay, haddii Ilaahay uu guulayo, ninka kuwaa samayn doona. Horumarinta arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markii la isku daro, waxaa loo qaybiyaa dowladda governance, social, livelihood iyo cross cutting. Marka governance maxaa ah? Governance wixii wax maamulaya maxaa ah? Waxa ah madaxtooyada, waxa ah maaliyadda, waxa ah baarlamanka, waxa ah hanti dhowrka, waxa ah amniga, waxa ah garsoorka, waxa ah qorshaynta. Waxa weeyaan waa hay-adaha governance-ga, waa hay-adaha wax maamula, maamulka dejiya wey. Waxaa jira social. Hay-adaha socialka waa meeqa? Waa waxbarashadii, waa caafimaadkii, waa horumarintii qoyska. Hay-adaha cross cuttinga ah oo meel walba ku jira kuwee weeye? Waa shaqaalihii, waa sportiskii, waa maxaan ku idhaahday inta kaleo dhan. Livelihood maxaa ah oo ay tahay in la horumariyo? Waa xanaanadii xoolaha, waa beerihii, waa kalluumaysigii. Kuwaas waxa weeyaan waa livelihood, kuwii nolosha dadku ku xirayd waay. Marka kuwa nolosha dadku ku xiran tahay sidee loo horumarinayaa? Waa in laga fekeraa habkii loo horumarin lahaa iyo ciddii horumarin lahayd iyo aqoontii lagu horumarin lahaa. Marka waa in la abuuraa kaadir. Hadda waxaa arkaysaa jaamacadaha, maxaa baratay? BBA. Maxaa baratay? BBA. Maxaa baratay? Public health. Maxaa baratay? Ma arkaysid qof science bartay, ma arkaysid qof bartay maaragtay community development, waa yar yihiin. Ma arkaysid qof bartay maaragtay farsamo kaleeto oo skilled ah oo wax soo saarta. Marka waxaan u baahannahay social, haddaynaan dadka fikirkiisa bedelin oo u bedelin dadka fikirkiisu inay maaragtay wax soo saari karaan, oo qofku iyo ku fikirin maanta maxaan soo shaqayn karaa anugu maxaan maanta soo shaqayn karaa. Magaaladan waxaa yimi nin Masri ah 2012 kiina ahayd baan u malaynaya. Waxaa loo keenay macallin Carabiya inuu noqdo. Isaga iyo wiil u dhalay iyo xaaskiisii bay ahaayeen. War maxaynu samaynaa? Isagii macallin baa laga dhigay, wiilkiisina maqaaxi buu shaqo ka geeyey magaaladan ku taalla.
Islaantiisiina waxay tidhi, hablaha Soomaalida wax ma karin yaqaaniine, waxaan barayaa sida wax loo kariyo, macmacaanka loo sameeyo. Markaase waxay tidhi, bishiiba 10kii maalmoodba 20 naagood baan waxaan barayaa macmacaanka iyo sida loo sameeyo keega iyo kan iyo kan. Haye, min $20 baa bixinaysaa. Bal ka warrama 20 naagood oo min $20 bixiya 10kii beri oo bishii bixiya $1,200, islaantii oo gurigeedii fadhida. Yaa waa naagtii Masriyadda ahayd way timi meesha oo waddankeeda aan waxba ku hayn oo aan 20 geniya ma helayn, 20 geni bisha dhan ma heli karin. Odaygii waa macallin oo galabtii iyo subaxii waxbuu dhigaa, wiilkiina maqaaxi buu ka shaqeeyaa. Fiidkii markii laysu yimaado bisha markii la maxaa soo xiraysay adigu, maxaa soo xiraysay, waa la isku dhaaranaya, wallahi anaa kaa wax badnaa iyo anaa kaa wax badnaa, waxaan soo xirayay halka keenay. Haddaan dadku saa u shaqayn oo qofku uu odhan maxaan anugu maanta ka shaqeeyaa, ee uu yidhaahdo intuu waxaa arkaysaa dhallinyarada intay jaamacad ka soo baxeen oo dibadaa wax ku soo barteen oo odag iyo habartii waxay hayeen ku kharaj gareeyeen oo maxaan ku rahdaa dhul loo gadayoo guryo qaarkood guryo loo rahmayo, goortay soo noqdeen bay imaanayaan nino xagee ka timi? Bakistan, Hindiyan ka imi. Haye, sariirtii markuu dugsi sare ku jiray uu ku seexanayo ku seexanaya. Subaxii markuu soo kacona habartii dukaan buu sii maray odagu leeyahay oo laga biili jiray, wuxuu ka qaadanayaa 200,000 oo intuu jeebka sii gashado maqaaxi tagay oo kafee isii, kabahana waa balshanay. Wuxuu leeyahay waddankan shaqo lagama helo, meel belo ka dhacday weeye buu leeyahay. Oo shaqa waxaan xusuustaa hadda ka hor, Allah u naxariistay, Sooraan oo meel laga qalin jebinayo maaragtay ka sheekaynayo, ma dhegaysateen hadda ka hor, oo uu leeyahay waxaan soo baray annagu xaggee shaqa ku haynaa, annagu maanu doonano shaqada aan idinka idin geynayno. Ya marka waxaan rabnaa dadkeennu inay skiilka bartaan, waxa lagu shaqeeyo inuu barto. Shaqadu ceeb maaha, qofku waxa uu ka shaqeeyo waxa uu soo bartay inuu ku shaqeeyana maaha shardi. Taas waxaan ka hadlayaa, markaan ka hadlaya waxaan ka hadlayaa developmentiga skillska ah oo dadku bartaan inay tahay waxa dhaqaalaha koriya. Ma aha ummad dhan baynu nahay waddankan joogta kulligeed dowlad shaqo ka wada sugaysa, kulligeed dowlad shaqo ka wada sugaysa. Horumarinta marka bulshada oo caafimaadkiiya, waxbarashada waxaa iiga qorshaysan wax, caafimaadkana waxbaa iiga qorshaysan haddii Ilaahay uu guuleeyo. Oo maxay yihiin? Waxbarashada waxaa iiga qorshaysan hooyada ilmaha iyo aabbaha ilmahoodii ay maaragtay bannaanka joogaan oo aan iskuulkii la geyn waayey dhaqaale xumo dartood oo iskuulladii private yihiin. Haddii aan ku guulaysto dhaqaalaha waddankana way ka godaa, waan hubaa, waan ka shaqeeyo, waa xisaabay aniga oo musharaxa, afarta galaasoo u hooseeya free baan ka dhigaya haddii Allay doorto aniga. Kuwa kaleetona waan ku xejin doonaa insha Allah. Waxaad og tihiin dadkeennu lacag buu leeyahay, laakiin waxay ka ganacsanayaan ma yaqaaniin. Waddankan caafimaadku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu badan oo ka jira hadda. Dadkeennu waxay aadaanin magaalooyin kaleeto iyo waddamo kaleeto, ama waddan ama Soomaaliya gudaheed ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Ma jirto ganacsatada lacagta fiican haysata cid intay isu tagtay sida hoteelada looga dhisay halkan oo kaleeto cusbatal fiican oo dhowr bilyan ku baxdo oo standard ah oo aan dibad looga maarmo dhisata ma jirto, oo dhaqaatiir la timaada. Waxaan leenahay reer Puntland, markaan runtii ii sheego, dhaqaatiirta ugu aqoonta badan Soomaaliya, Scandinavianka waa joogaan rag ka yimi caawa. Cusbitaalka kansarka, macadka kansarka ugu sarreeyo Yurub oo dhan looga tago, nin reer Puntland madax ka ah oo jooga. Haddii laga dhiso halkan maanta cusbital, waxaad helaysaa intaas oo boqol oo reer Puntland ah oo dhaqaatiir ah oo yimaada oo ka shaqeeya oo aadan u baahna ajnabiga maantaase. Laakiin adduunka waa iska electronic, ajnabigaad keensan kartaa, cusbital kaaga shaqayn karaa. Waxaan dhisayaa cusbitallo lagaga maarmo in dibad la aado haddii Rabbi idmo. Cusbitaallada hadda jirana dib baan u tayaynaynaa iyagana oo horumar baan ku samaynaynaa. Arrinta u dambayso aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan Bulshadeenna waxaa ugu badan dhallinyarada. Waxaa kaloo ku xiga oo shaqada ugu badan haya hooyooyinka guryaha jooga. Waxaan qabaa wax badanoo loo qaban karo hooyooyinka fadhiya bacadlayaasha iyo kuwa qudaarta gada iyo kuwa waxaa jira hab badan oo maanta haddii dowladda iyo maaragtay iyo dadka kaleeto oo reer Puntland iyo internationalka ay ku samayn karaan lacagaha ugu badan iyo horumarka ugu badan oo business wanaagsan u samaysan karaan. Waayo waxaa jira hay'ado maalgelinaya, dowladdaa maalgelin karta, waxay u baahan yihiinna wax saa u badan maaha. Haddii maanta hooyada $200 ku warwareegaysa haddii 1000 la siiyo, waxay ka soo saaraysaa wax ka badan bahalkii waxay soo saari jirtay. Shaqa abuurka dhallinyaradu wuxuu ku xiraanayaa sida loo horumariyo hay'adaha dowladda, sida loo horumariyo ganacsiga, sida loo horumariyo dhaqaalaha buu ku xiraanaya. Waxaa soo haray oo runtii aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo khudbadayda caawa ee arrimaha federaalka. Haddii dadka la weydiiyo meeqaa federaalka la dhacsan, meeqaa ka soo horjeeda, muxuu dhib leeyahay, muxuu dheef leeyahay, waxaan u malaynayaa cid badan oo qeexi kartaa ma jirto. Dadkuna waxa ay haystaan ma oga. Waxaa la yidhahdaa waxa aad haysato ilaa aa weydo ma ogaatid, caafimaadka ilaa cudur kugu dhaco ma ogaatid, barwaaqada iyo cuntada aa haysato ilaa ay ku dhaafaan oo aa fakhrido ma ogaatid. Ninbaa hadda ka hor wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi anoo lacag haysta baan waxaan tegey buu yidhi waddan kalena waa kay. Marka wuxuu yidhi dad baa iska jooga Soomaaliya oo marka qofkii waxay weydiiyaba xoogaa fiican baan siiyaa buu yidhi, xoogaa fiican baan anna sharciyo waxa ma haysto, laakiin lacag baan la imi meesha. Saan lacagtii u bixbixinayay ilaa meel kale waxay ka soo gelinayay way dhammaatuu yidhi. Ninkaygii $10 iyo $15 iyo $20 bixinayay wuxuu yidhi wax aan gaaray heer $1 inaan helo ay la noqoto inaan $1 milyan helay. $1, $1. Hadda waa ninkaygi wuxuu yidhi qof baryay $50 iyo $100 iska siinaya. Qofku waxa uu haysto ilaa uu waayo ma ogaado. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Puntland, waxaynu haysanaa waxaan dad wada haysan, in la ilaaliyo lagu far adaygo waan idinku waaninaya. Soomaaliya innagaa leh, Soomaali baa tahay. Hadday Soomaaliya meeshaa rabtaa ka degi kartaa, meeshaa rabtana waxbaa ka qabsan kartaa haddii aad adigu rabto. Habka federaalka oo maantay runtii Soomaaliya iyo Puntland iyo dowladda federaalka uu ka dhex jiro xaraj ka dhex jiro, ma aha wax weeyaan loo arag, waa wax ay madaxdu sababtay, ama xagga ha joogto ama halka ha joogto, laakiin wax systemku sababay maaha. Waxaan qabaa systemka federaalka ahi waa lagu barwaaqooba, waa waxa aynu wax ku dhisannay. Meeqa jaamacood baa ku yaalla maanta Puntland? Meeqa dugsi saraa ku yaalla? Dadkaa samaystay soo maaha. Annagu waxaanu soo gaarray Soomaaliya o dhan oo hal jaamacad leh. Maanta xildhibaankii baa ka sheekeeyey, wuxuu Faarax dhuudhuubnaantiisa harkanina waxa weeyaan waa nin weyn anaa og buu yidhi. Waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan oo hal jaamacad leh, yaa gobolka Bari oo dhan oo hal dugsi sare leh, laga soo bilaabo Buurtinle ilaa Caluula oo hal dugsi sare leh. Soo ma soo marinayda? Waa ogtiin soo ma? Okay. Iyada oo nin kasta oo raba baasaboor uu Xamar aado, iyada oo nin kasta oo raba warqad LC inuu dibadda wax ka soo dhoofsado uu Xamar aado. Waxaan rabnaa federaalku waxa uu keenay dadkan waxay ku shaqeynayaan ku helayaan weeyaan. Maantay qof walba isagoo gurigiisa jooga wuxuu rabo helayaa adeega. Maaha inuu iska helay, wuxuu ku helay federaalka iyo systemka. Horumarka waxaa lagu helay federaalka, qof walba meeshiisa inuu meeshiisa horumariyo, degaankiisa horumariyo, degaankiisa ka shaqeeyo. Siyaasadda Laysku hayo waa wax kala badsi iyo wax kala bursi iyo xukunka xooggiisa. Qola waxay leedahay Xamar ha la geeyo, maya lama geynayo, isteedyada ha la siiyo, ha la baahiyo. Waa waxyaalo laga heshiin karo, waana siyaasadda mar walba ninkii jooga wey. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka fekero federaalka dhankiisa wanaagsan ee horumarka ah. Dhanka kaleeto wuu iska soo dhammaanayaa. Khudbada waa idinku dheereeyey. Markaan ka hadlayo federaalka, anugu waddan baan tegey dibadda oo federaal ah. Maanta oo aanu joogno 122 sano buu federaal yahay, 122 sano. Sanadkii hadda 2000 markii uu soo yimi xanuunkii la odhan jiray COVID-19, siyaasad baa la isku qabtay. Oo maxaa la isku qabtay? State Puntland oo kale ah baa wuxuu yidhi xuduudda waa xiranaynaa annagu, nalooma soo geli karo, diyaaradana ma imaan karaan, dhulkana naloo kama soo geli karo because COVID-19 baa jira. Ra'iisul wasaarihii waddanka wuxuu yidhi ma xiri kartid, awooddaa ma lihid. Ninkii stateka haystay wuxuu yidhi anaa iskale. Waa la isku qabtay. Hadde waa waddan sharci iyo shuruuc iyo jirto xeere. Maxkamaddaa la tago, waxaa la yaa leh? Waxaa la very simple waaye. Amniga stateka yaa sugaa la yidhi amniga. Waxaa la yidhi amniga waxaa suga stateka booliiska. Haddii booliiska stateka uu amniga sugo, arrintan waa arrin amni, waa caafimaad, amnigay ka mid tahay. Booliiska way xiri karaan, iyagaana sugaya amnigooda, caafimaadkuna amnigu ka mid yahay. Ra'iisul wasaare paralyzer uu iska fadhiista halkaas u dhaqaaqay. Marka waxaan rabnaa siyaasadda waxa laysku qabanayo inayan dadka khaldin. Nin baa wuxuu rabaa inuu power urursado, uu inta kaleo dhan ku afduubo. Ra'iisul wasaaraha 122da sano ahaa federaalka ahaa wuxuu rabay stateku inayan yeelan awoodda inay iyagu xiri karaan xuduuddooda, oo isagu uu xiri karo keliya. Isaga waxaa la yidhi adeer, waddanka dibaddiisa wixii ka soo galaa xiri kartaa baa la yidhi, waddanka gudihiisa waxba kama xiri kartid. Aeroboorada waxa ka soo degaya, dekedaha, xeebaha, waxaa ilaali baa la yidhi. Hawada wixii naga soo gelaya kuwaa ilaali, adigu federaal baa tahay, laakiin stateyada dhexdooda waxaa kala xiraya ma aha adig. Marka waxaan rabnaa dadkeennu inayan ku kadsoomin arrimaha siyaasadda ah ee ay ogaadaan horumarka uu leeyahay federaalku. Cid walba deegaanka ay leedahay oo Ilaahay ku abuuray waxaa yaalla barwaaqo tii ugu badnayd oo intay nool yihiin jiilka jiil ay ku noolaan karaan. Laakiin iyagaa waxaa laga rabaa fekerkii, waxaa laga rabaa aqoontii, waxaa laga rabaa skillskii, waxaa laga rabaa isku duumintii ay kala soo bixi lahaayeen. Tusaale, waddamada Carabta ma beeraha ka baxa oo saxaraha ah? Ya wax yaraan idin siinaya, miyuu ka baxaa? Beera ma leh, xoola ma leh, ari ma leh, geel ma leh, kalluun ma leh, waxba ma leh. Haye, batrool bay leeyihiin. Batroolkii baa Ilaahay ku ilhaameeyey, way la soo baxeen. Waxa ay ku nool yihiin waa intaa. Gaas bay mar kale heleen. Waxoodii baa dhulka Ilaahay ugu jiray bacaadkaas dul saaraa. Ilow Ilaahay baa og oo uu ku abuuray meesha wax ugu jiraanna og, waa Ilaahay waa garansiiyey. Marka waxaan leeyahay innaga Ilaahayna hayna garansiiyo waxa aynu haysanno: kalluun, macdan, xoolo, beero iyo midnimo iyo cadaalad iyo aqoon. Haddii Ilaahay u guuleeyo, waxaan rabnaa inaan noqdo ninkii dadka, people's person baa la dhahaa. Qof walba, yar iyo weyn, qof ay la shaqayn karaan. Waxaase muhiim ah, waxa aan sheegayoo dhan haddaan la wada shaqayn waxba kama jiraan. Waxaa u ah marka oo hagi kara barnaamijkaas koryeelidda mabaadi'da shareecada diinta Islaamka, sarraynta sharciga iyo horumarinta cadaaladda. Haddaan cadaalad la helin, ninna ma jiro. Waxaan eedayaa nabadoonnada anigu inta badan iyo qabaa'ilka islaaya. Waxaan ahay dadka aadka ugu criticalka ah oo waan nebcahay marka nabadoonnadu qariyaan case dhacay oo kaleeto, ama qof inta qof dilay la dhoofiyo meel kale loo tuuro. Waa nebcahay markaan run idiin sheego, waxaan jeclahay ma aha. Waayo, waxaanu aragnay qofka hadduu qof dilo, isla markii waxaa arkaysaa reerihii qoryo gurtay. Hadduu qofkaas soo baxo, war maxaa isugu ordaysaanin? Ninkii la dilay miya? Ahaa, anaa dilay. Waa la kala degaya, waxaa la odhanaya wallah haye, maadaa dilay? Maxaa u dishay? Wax islaynayo dambe ma jiraan, isagii baa la qaadaya bis. Marka in run laga sheego waxa Oo run laga sheego wax kasta oo dhaca, waxay noqotaa waxa ugu fiican oo la sameeyo. Sarreynta sharciga iyo horumarinta cadaaladda, ilaalinta midnimada Puntland, hirgelinta hannaan xisbiyada badan iyo maamul wanaag. Waxaan rabaa, saaxiibkay baa halan ka hadlay hadaayato, wuxuu yidhi iyadaana kusoo gebagabaynayaa dimuqraadiyadda. Habka dimuqraadiyadda waxaan rabaa inay dadku wax badanna ka akhriyaan, intooda wax akhrin kartaa, fahmaanna. Waxaa la weydiiyaa hadda oo ka socda adduunyada: dimuqraadiyaddu barwaaqo ma keentaa? Waa debate socda oo jaamacadaha iyo adduunka ka wada socda. Waddamada dimuqraadiyadda 200 oo sano ay ku qaadatay meesha ay maanta joogeen inay yimaadaan, kuwa ugu yar waayo. Dimuqraadiyaddu barwaaqa ma keentaa? Mayaa la yidhi. Dimuqraadiyaddu amni ma keentaa? Mayaa la yidhi. Dimuqraadiyaddu maxay keentaa? Dimuqraadiyaddu waxay keentaa laba wax oo keliya bes haddii si wanaagsan loo sameeyo. Waxa dambeeto markaasay raacaanin. Labadaa wax haddii la ilaaliyo, labadaa wax haddii la ilaaliyo, dimuqraadiyaddu markaasay shaqaysaa. Oo maxay yihiin? Kow, dictator bay ilaalisaa dimuqraadiyaddu. Inaan qof xukunka iska qabsan oo iska joogin waxaa ilaalisa dimuqraadiyad, because waa la xeertay, maalin hebla doorashaa dhacaysa. Dadku marka waa inay yaqaaniin qofka la dooranayo, waxa lagu dooranayo. Ma aha qabiil, ma aha maaragtay bahalkii saaxiib, ma aha bahalkii ideology inay jirto wey. Markaan ideology leeyahay, nimanka la yidhaahdo extremistaha oo hadda khawaarijaha loo baxshay, maxay ku dagaalamayaan? Fikir sow maaha? Waa inuu jiraa fikir aad ninka ku raacayso. Ninkaan muxuu ii qabanayaa? Xisbigaan wata oo halka hordaaya. Dadka marka aan ahayn kambaniyaasha waaweyn leh, interest ka lahayn, maaragtay wax kale lahayn, maxay ka fekerayaan? Waxay ka fekerayaan: carruurtaydu waxbarasho free ah ma helaysaa? Amni ma helayaa? Biyo nadiifa ma helayaa? Caafimaad ma helayaa? Koronto raqiisa ma helayaa? Guryo free ah ma helayaa? Intaasaa laga fekeraya. Ninku intaa hadduu wax ka sheego oo kuu ballan qaado, baahida adigu daboolayaa. Laakiin hadduu yan wax intaa leeg midna wadan, dee waxba kuma hayo. Dimuqraadiyadda marka waxaan rabnaa waa waxa keliya oo dictator ilaalisa. Maxay kaloo leedahay? Mar haddaynaan diinteenni ku dhaqmayn cadaaladda ahayd, haddii la raacdo rule of law wax la yidhaahdo, shuruucda haddii la raaco, waxay ilaalinaysaa dayaca iyo cadaalad darrada iyo kutumashada sharciga bay ilaalinaysaa. Waayo waa hay'ado is ilaalinayo. Haddii hay'adi khaldanto, hay'adi leedahay waad khaldantay, la soo qabto leedahay. Waa haddii marka inagu bisaylkaa aynu gaaro, markaa wixii ka dambeeya day cadaalad baad heshay. Qofka meesha joogaa wax dhici maayo, mana joogi karo, xilli buu leeyahay. Hadduu ku soo noqonayo, sidii ugu soo noqon lahaa inuu sheego weye. Shuruuc baa ka taala, laba goor, laba goor ka badan isma sharixi karo. All that waxay ka mid yihiin shuruucihii. Waa inay jiraan hay'ado kala madax bannaan oo midba mid xukunto. Haddayan jirin, isku hay'ad noqdaan, waxba kuguma taal adiga, waxba kuguma taal. Haddii garsoorka iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu isku hal xafiis noqdaan, maxaa ka helaysa adigoo kuu yaalla? Ii sheega qofka ay markaas dan u tahay. Waxyaalaha ay tahay dadku inay ka fekeraan, akhriyaan: yaa dan ah waddankan, yaa dan u ah aniga iyo xaafadayda, yaa dan u ah, maxaa loo qabanaya baa laga fekeraa. Lagama fekero kaas waa hebel iyo reer hebel weeye. Dimuqraadiyadu waxaa ma leh. Waxaan haddii Rabbi idmo taabagelinayaa dimuqraadiyad, anigu waxaan idhahdaa habka xisbiyada badan ee ismatalaadda. Habka xisbiyada badan ee ismatalaadda. Ismatalaadda markaan leeyahay waxa weeye, waxaad oggolaataa inaan ku matalo, waxaad iigu codaysaa ama qofkaan ugu codaysaa inuu ku matalo. Haddii nin waliba ordo oo laysdaba dhinac socdo oo aan la ismatalin, haddii maanta aad maanta ergo meel u dirsato odayaala, way ku matalaan. Marka tanna waa sidoo kaleeto. Waa idinku dheereeyey. Dhaqaaluhu wuxuu ku xiraan doonaa isaguna suuqa xorta ah, in waddankeena sida hadda East Africa laynoo ku furoo kale, in wax la keensan karo, inaynu wax keensan karno, inaynu wax geen karno waddamada deriska ah, inay ka ganacsan karaan halka inay yimaadaan. Laakiin maxay? Waa inay shuruuc jirtaa, waa inay wax xadadaa jiraa, waa inay jiraan wax ayan waddanka keeni karin, waa inay jirtaa wax ayan waddanka ku ganacsan karin.
Waa inay jir all that. Haddayan shuruucdaasu jirin, waxay noqonaysaa qof daad qaaday oo kalaad noqonaysaa. Khiyaaray, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waddanka innagaa leh. Haddii aniga la ii doorto, waxa aan ka sheekaynayo iyo wax ka wanaagsan baan ku maamuli doonaa, insha Allah. Waxa weeyaan qof iyo labo iyo saddexna ma ahaan doon, ma shaqaynayse, idinkoo dhan baa shaqayn doona oo noqon doona dadka wax tusaaleeya, talo lagu yeesho, aynu noqonno maxay bulsho inclusive ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin oo idinku dheereeyey. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.